بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه أستعينه على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي وقرة عين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo mahad oo dhan u sugnaatay Rabbigiina barbaariyeyna unkamay eeyna sawiray. Waxaan kaloo ku saliinaynaa xabiibkeenni Moxamed, inuu Ilaahay naxariisii nabadgelyo korkiisa yeelo, isaga, ehelkiisii, saxaabadiisii iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Walaalayaal, waxa weeye barnaamijkani waa sifooyinkii aynu wax ka tilmaamaynay, sifaat saxaaba, saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim aynu ka soo qaadanaynay. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta, haddii Ilaahaynoo idmo, saxaabiga la dhaho Cabdillaahi bnu Xudaafa Assahmi, saxaabigii aan odhan karno wacdaro la yaab leh ayuu ka dhigay ninkii Roomaanka ama boqorkii Roomaanka ee qabsaday markii la xidhay ee xabsiga loo taxaabay, isaga iyo saxaabo kale iyo dad kaloo muslimiina. Cabdillahi bnu Xudaafa radi allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii min asaabiqiina alawaliin, yacni dadkii hore ee hor islaamay ayuu ka mid ahaa. Waana ninkii uu Anas ibnu Malik radi allahu canhu uu ka warramaya xadiidkii uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu fuulay mimbarka ayuu wuxuu ka warramay, buu yidhi, waxa dhacaya mustaqbalka, yacni wixii shar lana waa ka warramay sharkiisa, wixii khayr lana waa ka warramay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Saluunii maa shi'tum", waar bal iweydiiya waxaad doontaan. Hadalkii buu ku celceliyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Iweydiiya, iweydiiya, oo ha iweydiinina waxaan idinka warramay." Dabadeedna waxa kacay ninka kan Cabdillahi bnu Xudaafa, markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay waay? Man abi? Aniga aabbahay waay?" Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abuuka Xudaafa", aabbaha waa ninka la dhahdo Xudaafa, yacni Cabdillahi bnu Xudaafa Assahmi. Waa ninkii marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii u sheegay, uu ku yidhi aabbaha waa Xudaafa. Qisadiisa iyo sheekada aynu ducda aynu leenahay ee aan doonayo inaan sifo saxaabi aan ku soo qaato waxa weeye geesinimadii iyo wacdarihii uu ka dhigay xilligii muslimiintu ay weerarka ku qaadeen dowladdii labaad ee ugu awoodda weynay dunida wakhtiga ee Roomaanka ama Roman Empire. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, amiir almu'miniin, ayaa wuxuu diray ciidan muslimiina oo uu ka mid yahay saxaabigan Cabdillahi bnu Xudaafa. Marka waxaa loo diray inay ku duulaan ama ay duulaan ku qaadaan imberatoriyadii Roomaanka. Dabadeedna waxaa la xidhay oo gacantii gaalada galay Cabdillahi bnu Xudaafa iyo saxaabo kale iyo rag kale oo la socday. Dabadeedna waxaa loo geeyey nimankii muslimiinta ahaa boqorkii Heraqal, Hercules, boqorradii isdhexdhexli jiray ee nimankii Roomaanka. Ninkan Roomaanka waxaa loo sheegay in ninka la dhaho Cabdillahi bnu Xudaafa uu yahay nin la kulmay saxaabadii nebiga uu ka mid yahay oo Nebi Maxamed uu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaha gaalow oo diinta Kiristanka soo gal, waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "xoolo badan iyo hanti badan, boqortooyadeyd iyo saldanadaydana qayb baan kaa siinaya libaax leh, ee diinteeda soo gal," buu yidhi, "Kiristaanow." Wuxuu yidhi Cabdilaahi ibnu Xudaafa, u fiirsa geesinimadiisi, "Ilaah baan ku dhaartay haddaad isiisid," buu yidhi, "wax allaaliya waxaad hanti leedahay iyo waxay Carabi hanti leedahay oo ay noqoto inaan ka gaaloobo diintii Nebi Maxamed hal ilbiriqsi, Ilaah baan ku dhaartay inaanan yeelay." Subxaana Allah. Wuxuu dhahay markaa boqorkii gaalka ahaa: "Haddaba haddaanaad sidaa samaynayn, waan ku dilay." Wuxuu ku yidhi markaa: "Ifcal maa badaa lak, samee waxaad karaysid ama waxaad rabtid samee." Dabadeedna boqorkiiba wuxuu ku yidhi dadkii xawaashidiisa ahaa ee kaag dhowaa: "War ninkan qabta." Waa la qabtay marka.
Salbiya oo sida saliibka ha loo taago. Salbintuna waxa waa mucatabkan ay kristanku iska lulaan, sidaasoo kale qofka loo taagaya loox baa lagu xidhayaa labada gacmood iyo labada lugood, isagoo taagan ayaa labada gacmood la kala fidinaya. Dabadeedna wuxuu ku yidhi boqorkii, waranka iyo leebkii iyo fallaadhii ku tuuro oo ku gana ninka kan, oo weliba si toos ah ugu dhufanine, hareeraha gacmihiisa iyo lugihiisa hoostiisa ku dhufto. Waa lagu ganay, waa lagu tuuray, waa lagu tuuray. Waa cabsi gelinaya markaa boqorku si uu ninka kani uu diinta islaamka uga noqdo, walciyaadu billaah. Wuxuu dhahay markii uu ku tuuray ee uu Cabdillaahi ibnu Xudaafa uu argagixi waayey, ayuu boqorkii ku yidhi, waryaha, diinteyda ma soo gelaysa? Wuxuu idhi maya. Waa diiday marka. Kadibna waxaa la yidhi salbintan ha laga furo. Waa laga furay xadhkihii iyo meeshii lagu salbiyey. Wuxuu keenay markaa weel digsi ay biyo ku jiraan, biyahaasina ay kardhamaadeen oo karayaan oo aad u kulul yihiin, oo wixii lagu rido ay kala hotodhacayso, yacnii biyo uumi baxay ayuu keenay meeshii oo maqli weyn ama digsigaa weyn ku jira. Markaasuu yidhi, war magaaloobaysaa, kristan ma noqonaysa? Waa diiday. Dabadeedna wuxuu soo qabtay mid ka mid a saxaabadii la socotay Cabdillaahi ibnu Xudaafa, raggii muslimiinta la soo xidhxidhay. Wuxuu ku tuuray, walcaadu billaah, meeshii buu ku tuuray maqligii biyaha ahaa ee karaay. Dabeedna waxaa kala daatay hilibkiisii iyo lafihii. Subxaana Allah, Allaha u naxariistee, ninka muslimka ahina sidaas ayuu ku geeriyooday. Cabdillaahi ibnu Xudaafa radia allahu canh ayaa markaa ooyey. Waa la yaabay marka, muxuu Cabdillaahi ibnu Xudaafa la ooynayay? Raggiiba dib u soo noqday, war ninkii waa kana argagax baa galay, waa anfariiray, malaa waa soo dabcay. Waxay ku dhaheen, war magaaloobaysa, kristan ma noqonaysa? Wuxuu idhi maya, wallaahi ma noqonayo. Waxay dhaheen, haddaa maxaa kaa oohiyey? U fiirsada weedhan cajiibka ah. Wuxuu idhi waxa iga oohiyey, wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay naf keliya, ruux keliya, hal mar baan dhimanaya. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in timahayga tiradoodu inta la eg tahay oo nafa ah inaan leeyahay, oo dabadeedna mid kastaba lagu tuuro maqliga karaaya oo aanu dhinto wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dar Ilaahay inaanu dhinto, oo mar kastaba inta markaan dhintaba haddana dib laysoo nooleeyo oo aan Ilaahay dartii u dhinto, saasaan jeclaaday buu yidhi. Nimankii markaa waxay arkeen ninkani inaanu nin ciyaaraha ku soo degaynin inaanu ahayn. Ninkiina ciil buu iscuncunaya, waa gaalkii. Dabcan waxaad mooddaa qisadani in ay shabbahayso tii ku dhacday maashidatu Fircawn, gabadhii maashidatu Fircawn, gabadhii u shallayn jirtay Fircawn gabdhihii uu dhalay. Gabadh baa u shallayn jirtay oo gabadhaasi markaa gabadh mu'minada bay ahayd oo waxay rumaysay Nebi Muuse calayhi salaam. Dabadeedna waxa Fircoon baa ogaaday inay Ilaahay rumaysiiyo Nebi Muuse, isna saasoo kale ayuu maqli karaaya, ayuu meeshii keenay. Deetna afar carruuroo yaryar oo ay lahayd ayuu ku tuuray marba mid, isagoo le diinta ka noqo, iyaduna waa tii diidanayd ee lahayd kama noqonayo, ilaa markii ugu dambaysay ilmihii yaraa ee ay sidatay oo ahaa radiic, ilmo yaroo iminka dhashay oo naaska jaqaya, ilmo yar hadduu ugu bato bil ama 2 bilooda oo radiica sabigaa yar ayay u naxday. Markuu saddexdii kale meeshii uu geliyey, ilmihii yaraa baa ku yidhi, hooyo, xaq baad ku sugan tahee, gal meesha. Ilmihii yarana waa lagu tuuray, iyadiina waa lagu tuuray. Waa kii Malakul Jibriil calayhi salaam uu ku lahaa walaalkii Moxamed calayhi salaam sala allahu calayhi wasalam markii Israa walmacraaj nebigu calayhi salaatu wasalaam maa habeenkii la dheelmiyey ee Israa walmacraaj, isagoo samada toddobaad maraya ayuu nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa maxay udugan iyo urtan wanaagsan ee uraysa? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maashidatu Fircawn iyo carruurteedii. Samada toddobaad baa Ilaahay ugu abaalguday gabadhii wanaagsanayd ee timaha u karfeedhinaysay ama u fidhaysay gabdhihii uu dhalay ninkii la odhan jiray habaarqabihii Fircawn. Marka bal u fiirso qisadaas iyo tani siday isugu waafaqayaan. Cabdillaahi ibnu Xudaafana waxaa la yidhi Adiguna halkaasaa lagugu tuuray. Isna wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, nafa badan inaan yeesho ayaan ka jeclaan lahaa inaan hal mar aan dhinto. Ninkii ciil buu iscuncunay oo si kale wax kale uu sameeyey ayuu garan waayey. Dabcan wuu dili karaayey, wuu salbin karaayey, seef buu ku dhufan karayey, dacni buu ku samayn karayey oo waran buu ka taagi karaayey, biyaha kulul buu ku ridaayey. Laakiin wuxuu waxaan oo dhan u wadaa in uu niyad jabiyo dadka kale muslimiinta ah, dadka kale saxaabada ee uu hormoodka u yahay, dadkaasuu doonaya inuu niyad jabiyo, laakiin waa awoodi kari waayey. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay markaa ninkii isagoo cadhaysan, Cabdillaahi bnu Xudaafow, madaxayga dhunko, oo haddaad madaxayga dhunkatid waan ku sii daynayaa adiga. Cabdillahi bnu Xudaafa yidhi, aniga iyo kooxda kale muslimiinta ila socotaba. Wuxuu yidhi, adiga iyo inta kula socotaba waan ku sii daynaya. Cabdillahi bnu Xudaafa wuxuu yidhi, waxaa naftayda ku idhi, waar cadowgan Ilaahay iyo cadowgii rasuulka Ilaahay haddaad madaxiisa dhunkatid oo uu dadka kale muslimiinta faraha ka qaado oo uu xabsiga ka sii daayo, wax dhib ah kuma jiraan haddaad dhunkatid. Kadibna waa dhunkaday ninkii, kiina waa sii daayey. Markaa saxaabadii iyo raggii kale taabiciinta ahaa ee dagaalka kula jiray dowladdii Roman Empireka ama imberatoriyadii Romaanka. Subxaana Allah. Cabdillahi bnu Xudaafa iyo ciidankii uu hogaaminayay ayaa waxay ku soo noqdeen magaalada Madiina. Cumar ibn Alkhadaab amiir almu'miniin ayaa ka hortegay, warkiina waa loo sheegay. Wuxuu yidhi, waajib ayay ku tahay qof kasta oo muslim ah inuu Cabdillaahi bnu Xudaafa madaxiisa dhunkado, ninka soo badbaadiyey intaasoo qofoo muslimiina. Subxaana Allah. Madaxiisa ayaanu dhunkaday. Wuxuu yidhi, aniga ayaana idinku horraynay. Dabadeedna madaxiisu dhunkaday, radia allahu canhu ardaa. Saxaabadii kale iyo dadkii kale muslimiinta deganaa magaalada Madiina iyaguna sidoo kale sidii uu Cumar ibn Alkhadaab uu faray ayay faleen. Taas waa geesinimo iyo waxayna tusinaysaa ninkaasi sida uu diintiisa u haystay ee uu ugu dhegganaa, ilamaa iyo xitaa hadday noqoto inuu naftiisa waayo, xoolihiisa waayo, oo uu ka doorbiday diinta Ilaahay, uu ka doorbiday wax walba. Boqorkaasi siduu u fitnaynaya u lahaa saldanadayda iyo boqortooyadaydan wax kaa siinaya, waxaas oo dhan diintiisa ayuu ka jeclaa, radia allahu canhu wa ardaah. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qoomamkii idinka idinka horreeyey mar ay uga cawdeen saxaabadu oo ay dhaheen, waa xilligii Maka la jooge, rasuulkii Ilaahay oo waana la dhibay oo nimankii reer Qurayshood dhib badan bay nagu hayaan, qolo waana laga dilay, qolana hadhiyo habeen waa la garaaca. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii idinka idinka horreeyey inta god loo qodo ayaa miishaar madax lagaga qaban jiray si laba qaybood loogu dhambalo, laba qaybood buu qofkiiba laga dhigaa. Markaasaa waxaa la odhanayay, war diintaada ma ka noqonaysa? Kamuu noqonayn buu yidhi, oo diintiisuu ku dheganaa isagoo laba dhambal laga dhigayo. Subxaana Allah. Yacnii waxay ku tusinaysaa in diinta islaamku iyo qofku diinta iyo wuxuu ictiqaadsan yahay ay ka weyn tahay wax kastaba, dhib kastoo ku haleesha ama carqalad kasta iyo quraankur kastoo kaa hor timaada, inaad diinta islaamka ka horumarisid. Waa geesinimadii Cabdillahi bnu Xudaafa radia allahu canhu wa ardaah ee uu taariikhda ku galay, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Cabdillahi bnu Xudaafana wuxuu geeriyooday wakhtigii uu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu isagu uu ahaa amiir almu'miniin. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.